Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, idil ahaantiin soo dhawaada meel walbaa joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Yaanla. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Geeri naxdin leh ayaa ka dhacday magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, si gaarna xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Haddaba geeridaasi yay ku dhacday, sideese u dhacday? Guud ahaan muuqaalkan ayaan daawaday kugu faaqidi doonaa, balse marka hore aynu isla fiirino barnaamijyadii kala duwanaa ee la xiriiray muuqaaladeenii caawinta iyo garab istaagga dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan bisha barakeysan ee Ramadaan oo 10kii dambe aynu ugu soo food leedahay, hadduu Alla raalli ka noqdo.
Hooyadan Soomaaliyeed ayaan kula kulmay iyadoo wadada fadhisa masaajid agteeda. Hooy, soo dhawow, magacaa?
Faadumo.
Haye, Faadumo.
Faadumo Cabdi Axmed.
Haye.
La yidhaah.
Haye.
Caruur rajooyinaan aabbahoodna aftida hooyadoodna dhimata. Waan hayaa lix ilmooma.
Haye.
Anigaasaa wax meelaha uga daydeeq.
Haye.
Waxana waana waayay.
Haye.
Laakiin wax la'aan bayga xilligaa adeeg igu aragtid. Biyaha anayga soonka ku furay mooy xaaraan iga qiimo ma fadhiyaa, wax la'aan baa dhigtay xilliga ta.
Caruurta?
Caruurtuna aniga ay suganayaan xilligaa jooga.
Waa imise caruurta haysa?
Waa Lix iyo lix.
Lix.
Lix ah. Waa yar yar oo hooyo macna lahayn.
Hooyadood iyo aabahood maxaa ku dhacay?
Hooyadoodna aabahood mas baa dilay.
Haye.
Hooyadoodna way dhimatay, hooyo waa dhaweyd bay dhimatay. Tii Ilaahay baa dishay. Saasay ahaydoo baahon baa iyaga xilliga kabtantan unbaa hooyo dhigtay. Inaga xilligaa hooyo Ilaahay baraktiidi keenay.
Waay, dadka Soomaaliyeed maxaa ka codsanaysaa?
Dadka Barakaysnayd ee barakaysnayd baan ku jiraa.
Bishii barakeysneed Ramadaan lagu jiraa.
Waxaan ka codsanayaa inay gargaaraan oo dadka caruurta yar iga sii dhimanaysa walaalahooda ee dadkoodii ah inay caawiyaan baan ka codsanayaa. Khayr Allah idi siiyo, Ilaahay idankiisa kor Allah idinka yeelo. Ilaahay idankiisa Allah hooyada barakay bisha Ramadaanka khayrkeeda. Hooyo idinkan Ilaahay idankiisa khayrka midig idinkan hooyo. Idinkan awlaada yar yar aad igu caawinaysaan khayrkeedaba waad helaysaan. Hooyeegada xilliga ay joogto ma haysta, ma weli mayna helin, weli waxay cunaan ma helin. Way gaajoonayaan xilligaan tagaan wax ogey. Allah hooyada barakeey.
Ilaahay darteeda ugu caawiyo gabadh walaashiin oo kalaanahay oo iska dhib badan. Walaal, Alla darteeda ugu caawiyo. Berigaa Rabadaan baan ni codsanayaa. Ciyaal yaroo agoonan ayaa waabay ka geeriyooday oo saddex ciyaala. Hooyaday ceriya dhul meelay tagtay waan waayay. Xaliimaa la dhahaa. Ciyaalkii walaale waxaan sameeyey markaan kirana bixin kari waayay baan wiil guursaday. Wiilkii oo kirada si fiican nooga bixinaya bilaa camal Jigjiga noqday. Wiilkii Hargeysuu tagay. Hargeysana gaari baa kula rogmaday, isagoo dhaawacuu soo noqday. Hadda markuu yimidina bisaaradan ku noolahay markuu arkay wuu tegay. Anigana waxaan awooday inaan dhardhaqitaan raadiyoon dhaqo. Dhaqitaankiina waan waayay. Walaalahayow, walaalaha muslimka waxaan rabaa inay dar Ilaahay caawiyo.
Waa hagaag, horey aan usii gudagalno muuqaalkeenan, isla markaana aynu kaga hadli doono geeridaasi. Allah u naxariistee nabadoon Xaaji Cali Maxamuud Talaad iyo Eeda Madiino Maxamuud Talaad waa laba qofood oo walaalo ah. Waxaa la sheegay in adeerkan uu ka ambabaxay magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, si uu markaasi uga qayb galo aaska walaashiis Madiina oo ku geeriyootay magaalada Jowhar. Geerida waxay noqotay geeri dadka ay aada uga naxeen, sidoo kaleetana lagu tilmaamay mid ka timid xagga Alla oo musiibo ah. Waxaa la sheegay intii ay ku guda jireen aaska maamada geeriyootay ayaa caruur halkaasi ku sugneed ama qaybkeed dadkii. Dabcan caruurta waad aragteen, markii qofoo geeriyoodo, xaafadda ha ahaadaan ama deris ha ahaadaan ama dad ehelka ha ahaadaan, ilmuhu way raacaan oo kama haraan oo gaadiid badan ayaa la keenaa. Markii caruurtii halkaasi joogtay ayaa waxay farfareeyeen oo ay taataabteen meel ay shinni ka buuxdo. Shinnidii ayaa kacday, intii carari kartay way carareen, intii carari weysana oo adeerkan geeriyooda ka mid yahayna halkaas ayay ku qabsatay. Si gaara waxaa la sheegay inay odaygu aada ugu degtay shinnidii, halkaas ayay ku cuntay, bartii ayuuna ku geeriyooday. Marka waa musiibo xag Allah ka qoran. Qofkan maanta wuxuu usoo baxay isagoo sooman, bil Ramadaan ay tahay, aaska iyo geerida walaashiisa inuu ka qayb qaato. Isagii ayaana meeshii lagu aasay. Labadoodiba waxaa la sheegay in meesha lagu wada aasay. Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Waxayd geeri naxdin leh oo saacadihii u dambeeyey ay dadku aad uga hadlayeen. Marka guud ahaan dadka yaqiinay ayaa aad uga tacsiinayay, oo kamid yahay saaxiibkay Maxamed Cumar Bakaayo oo kamid ah suxufiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, oo ka hadlay arrinta bartiis Facebook kusoo qoray, oo uu yidhi: "Dhammaan ehelkii qaraabada ayaan kaga tacsiinaynaa, sabri imaanna Allah ka siiyo geerida xanuunka leh markaasi ku timid adeerkay," buu yiri, nabadoon Xaaji Cali Maxamuud Talaad. Maamadana waa sii raaci yiri Eedo Maxamuud, Eedo Madiina Maxamuud Talaad ayaa idin la yirahdaa. Marka waa iska qadar Rabbi, waxay kamid tahay mucjisooyinka iyo musiibaadka Alle ee dunidaasi ka jira.
Oo aan saacad walba iyo waqti walba aan la kulmi karno. Marka naftu laguu sheegayaba iyadoo dhan waa intaas. Wax weyn ha u malayn naftan aad wado marba meel aad la aadayso oo kibirka iyo qabka isla weynida ku yeelayso, ayada dhan shinni yara cunto fiiri. Marka qof walba oo de insaan ah tusaalooyin iyo casharo intuu baran karo, arki karo, wuu arka. Maalin walbana waad arkaysaa intaad dunidan joogto. Marka aanu duceyneynaa aabbaha Soomaaliyeed iyo hooyadaasi, Allah u naxariisto, qabriga Allah waasic leenahay. Geeridu waxayd geeri aad u xanuun badan, iyadoo qofkan laga naxay geerideeda, maamada geeriyotay, ayuu haddana geeri labaad qoyskaasi ku dhacay. Marka Ilaahi subxaana watacaala ay marka wax walba xaggiisu ay ka sugnaadeen. Marka insha Allah waa bil barakaysan, waqtigeedii dambe oo Ramadaan 18 maanta uu yahay ku guda jirnaa. Duco oo keliya ayaan u awoodnaa, sababtoo dee qofka muslimka walaalkeen u geeriyooday waxaa keliya loo baahan yahay waa in loo duceeyo oo leer Ilaahay ha naxariisto oo qabriga ha u waasiciyo, anagana Ilaahay gadaashiisana ma fidneeyo. Marka insha Allah idinkana dhammaan wada duceeya oo muuqaalka meel dheer gaarsiiya si uu dad badan u gaaro looguna duceeyo. Moor aad dad badan gaarsiisaan muuqaalkan, duca ayay helayaan, anagana ajir ayaa dabcan halkaasi ka helaynaa. Marka insha Allah sidoo kale barnaamijyadeena caawintii samafalkana qayb ayuu mar walba ka yahayo, aan bishan barakaysan ee Ramadaan caawino dadka markaasi, sababtoo aniga dadka inta badan ma caawiyo, meela ma tagtago, aadna shaqo ugama dhigan. Labadii qof ugu darneed oo markaasi indhahaygu ay qabteen iyo maamo kale idin sheego hadda ilaa hadda raadinteeda ku jiro oo dadka aan soo sheego dhan ka daran oo aan soo gudbinaya. Dadkaa soo gudbinayay qaar hooyo waxay haysatay caruur agoone rajo ah oo iyadu waayeel ay tahay. Gabarna waxay haysatay caruur iyada dhasho agoon ah iyo kuwa markaas iyada dhashayo ninkii ka foofay. Marka waxaad dareemaysaan labadaas qof inay goon yihiin, laakiin hooyadan waa gablan, wax caruur uma joogo. Meesha ugu adkeed waa meeshaas. Haddii qofkan owlaad uusan Ilaahay siinin, maanta qof kaloo qaraabo ah ama walaal ama wax uu qaban kara male. Kuwan kale waxaa laga yaabaa in caruurtaas Ilaahay u kiciyo, ay wax u qabtaan, ay caawiyaan, laakiin hooyadaas meesha ugu dambeysay taanta. Marka mar kale shal waxaa wacay lambarkii oo aan lacagta ugu diray. Wiilka wuxuu sheegay ilaa hadda 3 cisho, wuxuu yidhi maamada iima imaan. Marka dhibaatada telefoon la'aanta ay leedahay ayay taasi ku sheegaysaa. Wiilkaasi aamintay, lambarkiisii soo qoratay, warqada ugu soo qoray. Hooy, wuxuu dhahay wax walbo halkaas lagugu soo diro, xilligaad i timaadaa kusi. Marka hooyadii magaaladii iska wareegay maanta dhan, dadkii warqadii ula tegay, qof walba wuxuu u diri karo. Waxaa laga yaabaa in iska iloobeyso. Marka waxay tiri marmarna dadka deriska ii dhow ayaa afur isiyaan tiri. Marka saan hore u sheegay, haddii aan helno keliya maanta laba qof ama saddex qof oo tiimkeena haddaan helno oo hooyadaasi kafaala qaada, bishii ugu yaraan wuxuu awoodi karo usoo diro, ee gurigeeda iska joogto, tusbaxeeda iska qaadatay, cibaadaysato, booskii awlaadeeda ayay dhammaanteen wada buuxineen, ducana halkaasi waan ka helaynaa insha Allah. Marka aad u mahadsantiin daawashada muuqaalka, guuleysta idin leenahay saaxiibayaal.
Cali Maxamuud Tanaad oo walaashiis aasaya Jowhar, weliba isagoo qabriga ag taagan, iyo dad kaloo tiro badan oo ka qayb galaya ayaa waxaa weerar kusoo qaaday, sida ay wararku xaqiijiyeen, shini guureysa, waxaana dadkii ay shinidii noqotay mid ku dul hogata. Waxaa dadkaasi soo gaaray in badan oo kamid a dhaawac. Allah u naxariistee, walaalkeenna waa uu ku geeriyooday oo ninkan odayga ah. Xogtu waxay sheegaysaa in marxuumka shinidu ay si daran ugu dul hogatay ama isugu dabooshay, kadibna ay waxyeeladii ay gaarsiisay uu u geeriyooday. Qadarka waa halkiisa, laakiin shinidu ma qaniinyo yara, waa culus tahay. Mid kamid a hadday ku qaniinto xitaa iska daa iyadoo guuraysa inay kugu kordegtee, waxaa waaye uma adkeysan kartid oo waa ogtahay xanuunka ay leedahay. Waana tan keenta dad badan oo shinida ka shaqeeya malabkeeda inay xirtaan dhar aada u culus oo khatar ah oo aysan kasoo bixi karin, wejiga iyo meelaha nugulkana qofka u daboosho. Haddii korka kale xitaa uu adkeysi leeyahay, hadday wejiga kaaga degto, sida lagaaga kiciyo waa adag tahay. Qofka wejiga maa laga garaaca, maxaa la sameynaa? Khatar badan tahay. Marka taas ayaa runtii adkaysay marxuumka, isaga oo weliba janaasada walaashiis ka qaybgalayay ayay noo sheegeen dad reer Jowhar ah in dhacdadan isaguna ay qabsatay, dad kalena ay waxyeelo hadda guryahoodii kula laabteen ayagoo dhaawacan, dhaawacaas oo runtii ah qaniinyada shinida. Shinidu nimcooyinka Ilaahay noogu mataystay kamid tahay. Malabkeeda saafiga ah waa la cunaa, daawo waaye, wax badan noo dirtaa, laakiin khatar waa ka dhalan kartaa. Meel walba qadartu Ilaahay waa geliyaa, qofka tiisa ay go-ayso sabab ayaa loo yeelaa, wax kasta sabab la-aan ma dhacaan. Marka ninkan marxuumka ah sabab ayaa looga dhigay. Ilaah u naxariisto. Asalaamu calaykum.